Sawirkaas iyo muuqaalka aad daawateen waxa weeye dagaalkii oo kusoo fiday duleedka Cabudwaaq. Rasaastaas waxa ay ka dhacaysaa dhallinyaradii banooniga ciyaaraysa duleedka Cabudwaaq ku sugnayd ayaa mar qora kala cararayso. Rasaasta dagaalkii cuslaa ee maanta Laandheer ka dhacay oo kusii baahayo aagga Cabudwaaq. Xogihii ugu dambeeyey ee faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Maantay waxbaa dhacay, waxbaa dhacay, halaag baa dhacay, xaalad adag baa dhacday. Xogihii ugu dambeeyey, yaa ku gacan sareeyey dagaalkii maanta? Gurmadyadu xaggee kala imaanayeen? Dhallinyaradii Mareexaan ee baraha bulshada oo afka furatay tirina waxaa dagaalka kusoo biiray Habargidir. Maxaa ka jira in beesha Habargidir ay garab siinaysa beesha Surre maantay dagaalkii cuslaa ee maryaha dhiigga lagu kala furtay? Geeridu waa 30-meeyo, dhaawacuna waa 50 iyo wax ka badan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan faaqido ama qaadaa dhigo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like saar, sii share garee, meel fog gaarsii. Si toosa ayaad nooga daawanaysaan baraheena, page-keena YouTube-ka, Facebooka iyo TikToka. Aynu ku bilownay, dagaal qaraar ayaa maanta ka dhacay. Muuqaalkaas waxaa liiga soo dusiyey goobihii lagu dagaalamayay aagooda. Dagaalka waxaa la xaqiijinayaa in uu sekado aad maleeshiyaadku isku baacsadeen, la isku riiqmay. Dagaal qaraara oo saddex jiha ah dhowr jeer la isku laalaabtay ilaa maqribnimadii caawa soo gaarayna uu ka dhacay aagga iyo Laandheer. Dadkan muuqaalka aad daawanayseen waa dhalinyaro banooni ku ciyaarayso duleedka magaalada Cabudwaaq, dhanka Laandheer xigto. Mar qura ayay kala firxanayaan maadaama daryanka hubka culus ee rasaastii madaafiicda maleeshiyaadku isla dhacayaan ay soo gaarayso. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooda dagaalkaasi 32 ruux, siday xaqiijiyeen laamaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in 50-meeyo dad ku dhow ay dhaawacmeen. Madaxweynaha Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku mashquulsanaa nabadeynta dadkaasi walaalaha ah, gogolna u dhiga magaalada Cabudwa, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa maleeshiyaadkii qayb ka mid a jebiyeen wada hadalkii. Madaxweynaha Galmudug oo aanan ka quusan ilaa iminka ayaa weli wado waan waan lagu kala qaboojinayo maleeshiyaadka laguna kala qaadayo ciidamada madaxtooyada Galmudug. Ayaa la xaqiijiyay in madaxweynuhu ku amray maleeshiyaadku si awooda inay ku dhex galaan. Dagaalkii maantay beesha Surre ayaa lagu soo qaaday. Marka hore waxaa soo qaaday maleeshiyaad u dhasha beesha Mareexaan, laakiin Surrihii oo diyaarsanaa, abaabulnaa, falcelin culusna muujiyey ayaa xaqiijinaya in ay maaragtay dagaalkaas wacdaro ka dhigeen. Dagaalka xooggiisana uu ka dhacay Agalaandheer. Waxa ay gubeen maleeshiyaadkii Surre gaarigii riigga ahaa ee qodaya ceelka halkaasi laga qodayay. Sidoo kale waxa ay burburiyeen gaadiid dagaal, waxa ay gacanta ku dhigeen aaggii lagu dagaalamayey. Maleeshiyaadkii beesha Surre ayaa dagaalkii maantay saddexda jeer la isku laabtay ku gacan sarreeyey, halka maleeshiyaadkii beesha Mareexaan ee gurmadyada culuska helaya ilaa iyo Galdogob, ilaa iyo inta udhexeysa Cabudwaaq iyo Ballanbale ee gebi ahaantoodba dagaalkii maantay aanan wax weyn ka samayn ama horumaro waaweyn. Sida aada muuqaal ka daawanaysanba, Caabudwaaq hadday xabaddu u dhowaatay ama ka dhacayso meel u dhow, way adagtaa runtii inaan libin u sheegna dadkaasi. Haddaba dagaalkii maantay Surre keligii buu ahaa. Dad badan oo wariyaal ahoo Mareexaan ah oo baraha bulshada ka hadlaya ayaa waxay lahaayeen dagaalkaas waxaa kusoo biiray beesha Habargidir. Xaqiijin aan raadinay, ilo xog ogaaloon raadinay, dhammaantood waxa ay caddeynayaan in dhibaatadii maanta dhacday aawadeed wariyaashaas iyo dhallinyaradaas baraha bulshada joogo ay ka hadashiinayso, maadaama culeys aada u xoogan ay dareemayaan. Wixii warar ee kusoo kordha dagaalkii maantay la isku habeensaday ee dhibaatada iyo ba'a iyo hoogu ka dhacay, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa socda dadaalo nabadeed ee muujinayaan odayaasha labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa dadaal culus wado, isagoo wasiiradiisa iyo ciidamadaba ku amray in si awood ah loogu kala qaado labada maleeshiya. Wixii warar kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan faafiya, sii share garay. Aad baa mahadsantiin.